Khadiir Maxamuud Ibraahim waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina wax ka qoray bare sare aqoondhaadhi Cabdulaahi Muuse Qaalib. Waxaanu uga warbixiyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iidada uu xambaarsan yahay buuggani uu ka qoray bare sare aqoondhaadhi Cabdilaahi Muuse Qaalib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa bulshooyinta halkan iga daawanaysa. Waxaan u mahad celinayaa Suxufi Samakaab iyo bahda Telefishinka Qaranka oo halkani maanta waraysi kooban igaga qaadaya. Magacaygu waa Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Qowdhame. Waxaan ahay qoraaga buugga Aqoondhaadhi. Buuggani waxa weeye buuggire halkudhigiisu yahay sooyaalka barasare Cabdilaahi Muuse Qaalib. Waxa uu si kooban u tibaaxayaa jiraalka iyo waxqabadkii macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib, oo ah macalin tacab badan soo geliyey bulshaweynta magaalada Hargeysa, kaasoo 30kii sanne ee u dambeeyey u huray naftiisa, isagoo si mutadawacnimo ah ugu shaqaynayey kuna dhex jiray fiilka aqoonta. Buuggani waxa uu ka kooban yahay afar cutub oo dhammaantood diiradda wada saaraya amba si guud diiradda wada saaraya mowduuca halkudhigga u ah ee sooyaalka barasar Cabdilaahi Muuse Qaalib iyo waxqabadkiisii. Waxaa sidoo kale afartaa cutub kusii hoos jira 24 mowduuc hoosaad oo ku xardhan gudaha 153 xaashiyood oo buuggani ka kooban yahay. Waxaa xagga dambe kaga lifaaqan inaan ku qiyaasay 24 sawir oo taswiira xiliyo kala duwan la qaaday, kuwaasi oo mawaadiicda buuggu ka hadlayo mid waliba waafaqsan, balse dhinaca dambe gebagabada la iskugu ururiyey. Waxaa sidoo kale cutubka ugu dambeeya ee buuggani hadallo kooban aan kaga soo qabtay, islamarkaasina qoraalhaan iyagoo ugu xusan ku dhowaad 20 qof ama 17 qof oo aqoon durugsan u leh macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib, kuwaasoo iskugu jira labeentii dalka oo ay ku jiraan culimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad isagu waxbaray.
Khadiir Maxamuud Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goorta iyo goobta lagu soo bandhigi doono buuggani uu ka qoray bare sare aqoondhaadhi Cabdilaahi Muuse Qaalib, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Buuggani haddii Rabbiidmo waxaa dhowaan lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, 9-ka bisha sagaalaad 2021, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Cid kastaoo haleelaysa islamarkaasina uu soo gaadho kaadhka martiqaadku, waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan bandhigga buuggani. Sida halkan idinka muuqata, buugga magaciisu waa Aqoondhaadhi. Waxuu ka kooban yahay laba kelmadood oo hal magac layskaga dhigay oo laisku lamaaneeyey. Waa kelmadda aqoon oo aad wada garanaysaan iyo kelmadda dhaadhi. Dhaadhi haddii aynu ku noqonno, waxaa la idhahdaa neefka yari marka uu candhada hooyadii uu ka jaqo caanaha, uu ka laasto, isla markaasina ay candhadu isku beddesho maramaro, ayay Soomaalidii hore odhan jireen uu dhaadhiyey, halka marka kale uu jaqo la odhan jiray waa jaqay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.